Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Maajna waa 22 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasi oo ay markaasi uga bilaaban doono wadahadal uu la yeelan doono madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Gogoshii ka baaqatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu haatan doonaya inuu ka faa'iideysto Farmaajo, waxaana horey markaasi ugu ballamay magaalada Garowe inay markaasi ku kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Gogol uu fidiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa baaqatay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dib ugu soo noqon magaaladaasi Garowe kadib markii uu ka qayb galay caleemasaarkii loo sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba haatan Farmaajo iyo weliba Siciid Deni oo looga in dagaal aad u adag ay isla galeen waqtigii uu markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ahaa ayaan eegi doonaa, iyo xilligan markaasi siyaasadda isku keentay labadaasi mas-uul iyo waxyaabaha ay kaga wada xaajoon doonaan magaaladaasi Garowe caasimadda maamulka Puntland, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi lagu dhiirigelinayay inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka ama gobolka Sool, xilli Somaliland ay ciidamadii ugu badnaa markaasi usoo daabushay dhanka gobolkaasi Sool saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamo fara badan oo ka socda Somaliland ayaa la arkayay oo jiida hore kusii qulqulaya. Haddaba qorshaha Somaliland ay wadato iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xilligan laga dareemayo gobolkaasi Sool iyo ujeedka ciidamadaasi faraha badan Somaliland haatan ay u geyneyso magaaladaasi ama gobolkaasi Sool. Sidoo kale ciidamo ka socda dhanka wadanka Itoobiya ayaa la sheegay inay soo gaadheen xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Ciidamadan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee soconaya ayaa waxaa guud ahaanba dad badan ay u fasirteen in laga hortegayo wafdi uu hogaaminayo Farmaajo inay tagaan markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la tilmaamay markaasi in guud ahaanba xilligan ay Somaliland iyo Itoobiya bilaabeen inay markaasi wafdiga Farmaajo ay hor istaagaan oo ay diidaan in magaalada Laascaanood ay soo gaadhaan. Arrimahaasi kala duwan ayaan eegi doonaa iyo weliba markaasi in Somaliland iyo Itoobiya ay u suurtageli doonto inay markaasi ka hortagaan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay tagaan magaaladaasi Laascaanood, iyo weliba markaasi khasaaraha ugu jira Somaliland iyo Itoobiya in Farmaajo uu tago magaalada Laascaanood, iyo weliba waxa ay markaasi ka faa'iidayaan inay hor istaagaan wafdi uu hogaaminayo Farmaajo inuu tago magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey tegay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si ballaaran ayaa loogu soo dhaweeyey madaxweyne Farmaajo magaaladaasi Garowe. Waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba shacab fara badan oo markaasi reer Garowe ah. Guud ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa halkaasi uga bilaaban doontaa booqasho dhowr maalmood ah oo uu ku joogi doono magaalada Garowe. Waxaana ujeedka ugu weyn ee uu tegay Farmaajo magaaladaasi Garowe markaasi lagu qeexay in ay tahay in markaasi ay ka wada hadlaan madaxweyne Siciid Deni dastuurka ka furan magaalada Muqdisho ee la doonayo markaasi in guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan. Gaar ahaana waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in xildhibaanada laga soo doorto maamulkaasi Puntland inay markaasi ay isku dhinac noqdaan oo ay hor istaagaan in guud ahaanba la ansixiyo dastuurkaasi, inay tahay waxa ugu weyn ee xilligan uu kala hadlayo madaxweyne Farmaajo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Deni, iyo sidii ay isu kaashan lahaayeen ee markaasi ay isugu tegi lahaayeen sidii guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu hor istaagi lahaayeen inuu dastuurkaasi meel mariyo. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in maalinimada berri ahna uu tegi doono magaaladaasi Garowe madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna halkaasi la tilmaamay inuu kusii jeedo. Garowe ayaana waxay saldhig u noqon doontaa guud ahaan mucaaradka cusub ee doonaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka hor istaagaan guud ahaanba in dastuurka la bedelo. Haddaba maxay tahay sababta markaasi ugu weyn ee xilligan Farmaajo, Siciid Deni iyo weliba Shariif Sheekh Axmedba ay markaasi uga soo wada horjeedaan in dastuurka wax kabedel lagu sameeyo? Iyo sidoo kale waxaa kusoo biiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna kasoo horjeeda markaasi in dastuurka wax kabedel lagu sameeyo, inkasta oo isagu uusan ku biirin weli guud ahaan markaasi kudladaasi cusub ee la dhisay ee markaasi mucaaradka ah ee Farmaajo iyo Deni ay hogaaminayaan. Haddana waxa uu sheegay markaasi guud ahaanba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu kasoo horjeedo in dastuurka wax kabedel lagu sameeyo. Isku soo duubo haddaba waxaa Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay markaasi ka wada xaajoon doonaan arrimahaasi kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hawshiisa ayuu wataa oo magaalada Muqdisho ayuu ka wadaa guud ahaan olole xoogan oo uu markaasi doonayo in baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan guud ahaanba.
Dastuurkaasi cusub iyo wax kabeddelka lagu sameeyeyba. Waxaa arrintaasina la wada guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo weliba sida xoguhu ay tilmaamayaan guddoomiyaha Aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaana ay guud ahaan markaasi Baarlamaanka Soomaaliya intiisa badanna xilligan loo badinaya in dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin oo ay markaasi ansixin doonaan guud ahaanba dastuurkaasi. Waana sababta ugu weyn ee xilligan Farmaajo iyo Siciid Deni ay usii kala maqnaan waayeen oo ay markaasi qaadayaan tallaabo ay rabaan inay dhinaca kale ugu gediyaan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Dhinaca kale, waxaa wararka ka imanaya gobolka Sool ay tilmaamayaan in ciidamo fara badan oo ka socda Somaliland saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayay in lagu sii daabulayo meelo kamid a gobolkaasi Sool. Ciidamadan oo isugu jira markaasi ciidamada Somaliland ee militariga iyo sidoo kale ciidamo la baxay SSB ayaa waxaa guud ahaan guutooyin fara badan oo kamid ah ay tageen meelo kamid ah gobolkaasi Sool, iyadoo wararka qaarna ay tilmaamayaan in ciidamo ka socda dhanka Itoobiyana ay soo gaadheen xuduudka Somaliland iyo markaasi Etoobiya ay wadaagaan, gaar ahaana dhanka deegaanka Buuhoodle oo la tilmaamay in ciidamo ka socda wadankaasi Etoobiya saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameynayeen agagaarkaasi ama guud ahaanba dhinacaasi. Haddaba wararka ka imanaya guud ahaan aagaasi waxay tilmaamayaan in xilligan dhaqdhaqaaqyada socda la doonayo in lagu hor istaago wafdi la filayo ama markaasi laga cabsi qabo in Farmaajo uu hogaaminayo inay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in arrintaasi aysan waxba ka jirin oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aysan xilligan u qorshaysnayn inuu tago magaaladaasi Laascaanood, haddana waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in lagu sii cabsigelinayo in magaaladaasi Laascaanood ay tahay magaalo weli aanan deganeyn oo markaasi xaalad dagaal ku jirta. Inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba dadka u dhaqaaqa Khaatumo inay isku markaasi dayayaan ama ay ku qalqaalinayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu markaasi tago magaaladaasi Laascaanood. Xogaha qaar ayaa waxay tilmaamayaan in guud ahaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynahaasi hore, in uu markaasi isagu uu ka goosaysto ama uusan jeclayn inuu tago magaaladaasi Laascaanood, maadaama markaasi uu ka cabsi qabo in shaabado kale lagu dhajiyo iyo weliba in eedeymo horey loogu jeediyey inay ku dhawoobaan inuu ka cabsi qabo, oo markaasi isagu uu cadeymihiisa markaasi uu isku caddeeyo, maadaama xitaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu markaasi halkaasi tegi kari waayey, maadaama markaasi guud ahaan caalamku uu hayay dhaliilo kala duwan iyo weliba cabashooyin kala duwan oo Somaliland ay u gudbisay oo ahaa in ciidamada Puntland ay ka qayb qaadanayeen magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalkii lagu qaaday. Madaxweyne Siciid Deni halkaasi ma tegin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay magaaladaasi Garowe, isaguna ma uusan tegin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Farmaajona waxaa dad badan ay tilmaameen inuusan xilligan isaguna u soconin markaasi inuu magaalada Laascaanood uu tago ama uu booqdo waqtigan lagu jiro ee xasaasiga ah, walow dadka qaar ay tilmaameen in Farmaajo uu markaasi uga dhow yahay Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa dadka qaar ay tilmaamayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qayb ka ahaa dadkii markaasi abaabulayay ama guud ahaanba la garab taagnaa hiil iyo hooba ciidamadii Khaatumo ee ka dagaalamayay gudaha magaaladaasi Laascaanood, halka wararka qaarna ay tilmaamaanba in lasoo dhisay khidada dagaalka ee magaalada Laascaanood markaasi lagu qabsanayo waqtigii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la arkayay markaasi mas-uuliyiin kala duwan oo dowladdii Farmaajo ka mid ahaa oo markaasi ku jiray dagaalkii magaalada Laascaanood looga saaray ciidamada Somaliland. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.